Wanaagsan akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Ninkii baa hadlay, Cabdiraxmaan Ciro. Anigu wuxuu ku hadlay mid baan ka fahmay, bal idinku maxaad ka fahanteen? Waxaa la yaab leh nin dhanay soo istaagay ee la leeyahay waa madaxweyne oo weliba ummad oo Ilaahay abuurtay deegaankoodii dafiray. Bal horta in yar ila dhegaysta.
Ah inaanay ciidina dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan cid kale ay degto. Maantana suurtogal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusubi ka qoranto oo ay tirtirto taariikhdaas qarniyada soo jirtay.
Wuxuu caddeeyey deegaan cid aanan lahayn in cid kale aynan qaadanaynin. Macnaheeduna uu yahay inuu caddeeyey Cabdiraxmaan Ciro dadkan Gadabuursiga ah inayna Saylac ayaga lahayn ee Saylac Ciise uu leeyahay. Waa qodob. Gobolka Awdal buu yidhi taariikh aan jirin inay cidna ku samayn karayn. Macnuhu waxay ka dhigan tahay maadaama gobolkaas uu Gadabuursi degan yahay in Ciise uu deegaankan uu leeyahay uu Gadabuursi taariikh uuna ku samaysan karaynin. Haddaba marka maxaa la gudboon dadka Gadabuursiga? Anigoo soo kookoobaya, Cabdiraxmaan wuu inii bareeray deegaankiinin, wuxuu caddeeyey inaa idinku aadan lahayn, xeerkaasna inuu ka dhacay 14-ka bisha. Waqti xaadirkan waxaa loo baahan yahay in aad Boorama ka tagtaan ee aad Saylac xoogga aad saartaan 14-ka bisha, sidoona ugu dhicin shirka, maadaama uu soo qoystay Cabdiraxmaan Ciro odagan dhukuran. Hadalku isma saarna. Gadabursi waxaan leeyahay waa in Saylac sida aad ku difaaca laheedeen ee hore u sheegeen maanta Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, deegaankan difaac buu inaga rabaa, hadal looma baahna. Cabdiraxmaan baa isi soo qaawiyey, odaga Ciro la yidhaahdo ee madaxweynaha aad ku sheegtaan, caddeeyana in taariikh oonan lahayn Gadabuursi uuna ku sheegan karin Saylac. Hadalkiisa wuxuu ahaa hadal siyaasadaysan, laakiin hunna halkee marnaa iyo hunna maxaynu qabanaa looma baahna. Ficil baa loo baahan yahay inaad la timaadaan ficilka. Teendhooyinkii ugu horreeyana maanta ayay ka soo gudbeen degmada Lowya Caddo. Waqti xaadirkana waxay ku sugan yihiin magaalada Saylac ee teendhooyinkaas ah kuwii dadka lagu casuumi lahaa ee xeerkii Ciise lagu qaba lahaa magaalada Saylac 14-ka bisha loo soo diyaarinayo ama loo sii diyaarinayo. Haddaba waxaynu leenahay dhalinyarta, nin kastoo hal naaskeeda gaara, Boorama yaa lagu mashquulin. Waa in aad Saylac tagtaan, waa in Saylac aad halganka ka bilowdaan. Inta nagaga dhimatay Boorama shan jibaarkeeda waa inay nagaga dhimataa Saylac, sida uuna xeerka uu u dhicin, maadaama Saylac uu caddeeyey ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro in deegaan Ciise ay tahay, un Gadabuursina taariikh uuna ku lahayn gobolkan Awdal iyo degmada Saylacba, dhul ayna lahaynna Gadabuursi in ayna qaadan karaynin, uu yahay dhulkaa dhul Ciise. Hadalku isma saarna. Waxaan leeyahay reer Booramow in aad rabishka iyo waxaa iska daysaan ama dadka Gadabursiga ah aad u jihaysataan xaggii iyo Saylac. Odayaashiinnii iyo salaadiintiinnii waxay ku dhawaaqeen dagaal iyo qori caaridiisa in looga hortago xeerka. Cabdiraxmaanna uu caddaystay. Wax kaloo Cabdiraxmaan inagu haray ama Cabdiraxmaan Ciro oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ciddii rumaysanaysa iyo cidda aan rumaysanaynin, deegaankiinina maanta wuu dafiray. Shalayna xeerkii Ciise ayuu yidhi waa lagu qabanayaa, wax alla wax nii yaalla ma jirto. Asagaana ugu talagalay, ku talagalka ugu talagalay waa inaad kaga hortagtaan qori caaradiisa. Haddaad qori caaradiisa aad ugu hortegi weydaan, deegaankiina aad difaaco weydaan, waa in ragga Gadabuursi ay soo xirtaan gorgorado iyo dirac. Xaqiiq baan igala hadlaya. Waxyaalo badan aan ognahay baa jira halkaan aanan ka sheegi karaynin oo khataro badan nagu soo wajahan baa jira. Marka waxaan leeyahay Gadabursigo fadhiga ka kaca. Marka waxaan leeyahay dhammaan meel kasta aad joogtaan videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.